Hanisnagadow faylow ahmiinimo sabtee taarigdaniye keedanta siyadka bili lixaad ee 2024. Qodobadii isin gulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uusa beledka Baydhabo kulanka la qaaday saraakiila ATMIS ee rooga beledka Baydhaba. Maxamed Caskaawi iyana beledka Baydhabo ka diray warkaas.
Ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan liin ku hadlaya amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed la qaadaday saraakiil ee ciidanka Itoobiya ee qeyb ku ah howlgalka ATMIS. Kulankan ayaa diiradda ka saaray sidii ciidanka ATMIS iyo aan xoojin lahaayeen dagaalka Al-Shabaab iyo weliba ammaanka magaalooyinka iyo gacanta ka hayaan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta uu ku warramay qodobadii markaasi inka muhiimsanayay shirkan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay ciidamada Itoobiya qeybtooda ATMIS ee Sector 3 ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo kulankan oo muhiimadiisa lahaa sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin ciidamada Itoobiya qeybta ka AMISOM ama ATMIS. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan in ay dardargeliyaan, xoojiyaan shaqada ay hayaan, ayna sii laba jibaaraan, isagoona kula dardaarmay in ay dhammaystiraan qorshaha ah in khawaariijta laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta hay'adaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed sidii looga ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta ah ee caadeystay daadinta dhiigga Islaamka ah. Madaxweynaha wuxuu muhiimadiisa saaray sidii muhiimad ay u leedahay in kooxdan laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Dhanka ATMIS ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in ay ciribtiri doonaan inta ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, isagoo muhiimadana ay saareen in ay beegsan doonaan meel walba ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer guud kusoo sameeyey garoonka Shaati Gaduud Airport oo ah garoonka oo maalmahan ka socday howlo muhiim u ah bulshada reer Koonfur Galbeed, haba ha noqoto dib u dayactir dhanka garoomada sida baakinada, sidoo kale siliga lagu wareejinayo guud ahaan garoonka, iyo sidoo kale qorshaha laga leeyahay guud ahaan garoonka. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu mid mid u booqday xafiisyada loogu adeego bulshada oo ku safra deegaanada Baydhabo iyo guud ahaan garoonka Shaati Gaduud, si ay u helaan adeeg hufan oo runtii ay bulshada u arkaan in dowladnimadoodu ay tahay mid ayaga u maqan tahay, ayagana u adeegto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Gudoomiyaha Golo Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo beledka Kismaayo ka shir gudoomiyey shirka guddiga roogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyana faahfaahayaasa qodobkaas.
Gudoomiyaha Golo Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga roogtada ee Golo Shacabka oo geedka ka qabsamay beledka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ku qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golo Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, waybuusa jandishay haayay diyaaryowka ajandayaalka guud ee kolfadhiga shanaad ee Golo Shacabka. Inka horeyn, xubno guddiga roogtada ayaa ka dooday qaab xulowka xildhibaanada Soomaaliya kama talo doona baarlamaanka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalo Bariga Afrika, shuruudo qofka baarlamaanka sayti kumid nagdow lanka baahanye, wadamada ururka sayti kumid ahaaye, wadan walba oo lanka baahanye iyo kaalintuusa ururka kaleeyo oo ay kamid yihiin dhaqaalo wadan walbana sanadkii la kafadow in usabiya iyo saasaatow dhammaan shuruudo gadaamay in Soomaaliya si rasmi ee ururkan la falgala. Saasaatow xubno guddiga roogtada ayaa ansixiyay ajandayaalkii maraydii qabyadaha ay silan dhamaystira kolfadhiga shanaad, iyagoona isla falanqeeyay in ajandayaalka muhiimka ee golo hortaala. Kulankan waybuuse kamid tahay kulamada bambaxa ee guddiga roogtada ee Golo Shicibka, waybana ujeedka safarka gudoomiyaha golo baarlamaanka iyo wafdisha iyo angokoyna beledka Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa warar ka saartay dagaal ka dili saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee kadhigay gobolka Baay. Qoraal kooban uu saakabahi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wayba la sheegay intii howlgal qorsheysan iyo ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo fuliyeen deegaanka Ofrow kaasayti oo gobolka Baay ka tirsan, waana la dili shan qofood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ammaanka iyo wayba sheegeen intii oo socdo doono howlgallada noocgan ee laga bartilmaamay sidoo xubno muhiimkan ee kooxda Al-Shabaab yan laka eray war qoraal ee bogo warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaasay laka baahi. Faahfaahino dheeraad ayaa ka bahayta dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab iyo dowladda ka dhex maray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wardhaan Aweysimo ayaana faahfaahiya qodobkaas.
Wararkan oo deerahay gobolka Galgaduud yaha ku waramahayan in dagaal eedan hoogan oon dhahay ciidamada dowladda federaalka iyo haan deegaanku isku dhinay kooxda Al-Shabaab usi saadoginka dambe ay ku dhihi degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo markii hore ku bilowday heriyo deganayeen ciidamada Khaalid bin Waliid iyo markii dambe ka fiday fariisan ciidanka kumaantooska Gorgor iyo kaleyn dhinaga heebta ee beledka Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dagaalka uusa ku bilowday qaraxyo lan adeegsaday baabuur lahakabuuhi iyo uusa markii dambe hooji ku dhihi bartamo beledka Ceeldheer iyo ciidanka dowladda federaalka iyo haan deegaankana iyo ku horseedeen Shabaabka weerarka qaaday oo in muddo dagaalkuusa qaadaday. Dagaalka sida goonida aan ku dhihi herada iyo deganayeen ciidamada Khaalid bin Waliid ayaa la sheegay inuusa qaadaday muddo saacade, taas oo ku reer dagaalka hooji in iska seeday dhinaga heebto iyo deganayeen kumaantooska Gorgor. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sheegeen inay iyo ku horseedeen weerarkan waa markii walba iyo ku warqabeen duulaanka iyo haqaadeen kooxda Al-Shabaab. Dadka dagaalka ka amuuday ilaa hadda wali kumida ciidamo ka tirsan haan deegaanka, gaar ahaan Macawiisleyta ows kuma tahay laan odaya oo siwiinlanka kasaay deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo war-saxaafadeed ku saartay dagaalka ku Ceeldheer ayaa sheegtay inay iyo sharan dhagdi Shabaabka weeraray degmada, waana ciidamada dowladda federaalka iyo markii horeba ku war heleen iyo banaayeen fariismo iyo kala haayeen harmoogas kureedna Shabaabkii oo hagaleen meel ebre, taasna sheentay in dagaal eedan hoogan markii dambe la ka qaada Shabaabka iyo ilaa haatana dowladda iyo sheegtay inay howlgallo hoogan iyo ku dareerahayaan meel banaanka ku Ceeldheer goobagii dagaalka kudhiina iyo ka suganyiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo haan deegaanka iskaaladaayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya war-saafadeed iyo ka sheegtay inay galanti iyo kahayta Ceeldheer oo guutaan amniga iyo ka degan, balse dagaalku sato ku dareer meel dhowr kilomitir injarta Ceeldheer. Marka lagu taba warka dowladda Soomaaliya kubati majarta ilmada banaaw os rasme waan xaqiijiyay koraan kasaaro ka dhaladan dagaalkan ku dhihi degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee umuuro banaanka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo uusan markaasayti kaduhwaayay umuuro ka saabsan bahowka ATMIS iyanuusa sheegay intii xilligan Soomaaliya ee inka baxa korna kooxda ATMIS. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee umuuro banaanka Soomaaliya, iyo uusa waraysi gaara uusa si Arlaadi Media iyay sheegay intii markaasayti hata waqti xaadirkan iyo ATMIS ee inka baxa korna waaniyo anfududayn intii guud ahaanbiya binayta ee wadanka Soomaaliya iyo qorshooyinka ka saabsan kaasayti oo markaas sidii markaasayti boosho lambuuxi lahaynana dowladda markaas waqti aan baahanta. Maxamed Cabdirasaaq oo markaasayti hay wasiirkii hore ee umuuro banaanka Soomaaliya yana waraysi dheer USA sii waana wartalka Arlaadi usoon dhinacyo badan ka duhwaay si gaar ah umuurta ka saabsan ee bahowka ciidanka ATMIS taasayti oo layska haysada maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyo in diideen intii markaasiti ciidanka Itoobiya ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo inka baxaa doona.
Horta ATMIS macnaheedu waxaa waaye ciidamada African Unionka ah oo kumeel gaarka ah oo Soomaaliya jooga. Arrinka kumeel gaar waa muhiim. Ciidamadan ciidamo weligood nala joogayo maaha, inay baxaan waay. Laakiin bixidoodii waa inay ku timaadaa diyaargarow badan oo ciidanka Soomaaliyeed uu diyaargaroobay, uu dhisan yahay, la wareegi karo mas-uuliyaddii amniga dalka. Arrinkaasa xoogaa wuxuu u baahan yahay iswaafajin. Taas waa midaan u daynayo dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ahaaye sida ay uga maaragtay inay ka jawaabaan ay ku fiican tahay. Laakiin ATMIS Mar ay noqotaba waa inay ay baxdaa. Hadda waxaa qorshaysan December 2024. Macquul ma tahay? Wax ma lagu dari karaa waqtiga? Ma laga dayn karaa oo inay baxaan khasab ma tahay? Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Sidaan kuu sheegay already, waxaa jira dhibaatooyin la xiriira dhaqaalaha ATMIS lagu taageeri lahaa oo 142 milyan ay ka dhiman tahay. Marka ma ahan keliya wax ama annaga keliya nagu xiran ama ATMIS keliya ku xiran. Waa wax u baahan in lagala tasho dadka deeqda bixinayay, kuwii ciidanka keenayay, dadkii loo soo gurmaday, diyaar garowgoodii, arrimo badan oo noocaas.
Soomaaliya in iyo kursi ka hela golaha ammaan Qaramada Midoobay ee roogtan hayna arrintan ka saabsan ka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya iyo roogowshe ee kursigaas walaa ah ku kordhii kore?
May, ma qabo aniga inuu waxba maaragtay ku soo kordhin karo walaac ah arrinkaas, laakiin sidaan kuu sheegay bilcagsigeeda waxaan u malayn in ay faa'iido u keeni doonto in ay Soomaaliya mararka qaarkood arrimaha amniga Geeska Afrika ama Soomaaliya ama wixii laga hadlayo ay ku soo darto ajandaha. Way imaan doontaa Soomaaliya laftirkeeda in laga hadlo, laakiin Soomaaliya maanta marka laga hadlayo, Soomaaliya miiska fadhiso. Marka taasaa ma aragtay faa'iido weyn.
African Union, Midowga Yurub, door inta la eg ka qaaday taageerada musharaxnimada Soomaaliya, muhiimad inta la egna in leta taageerada ujeedooyinka siyaasadeed ama banaanka ee Soomaaliya?
De runtii horta mar walbaba golaha amniga waxaa ku jira saddex dowladood oo Afrikaan ah oo waxaa la yidhaahdaa A3, waxayna ka kala imaadaan gobollada kala duwan ee Africa. Okay, African Unionka khaasatan inuu secretariatka ay umalayn maayo ka qayb qaadan karto, maadaama tartanka isreebreebka uu gobol kastaba dowladahaas ku wada jiro uu ka dhexeeyo, dhinac ma qaadan karto. Waxaana waa wax qoran oo ah Africa intaasoo kursiya leedahay, Asia intaasoo kursiya leedahay, Yurub intaasoo kursiya leedahay, sidaas wax ku socda waayo. Laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya codka ay heshay hadda waa 179 u malaynaa. 179kaas wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa ka mid ah dadka u codeeyey Soomaaliya inay ka mid noqoto. Dabcan wadamada adduunka maaragtay Asia iyo Yurub iyo meel walba leh sidoo kale noogu codeeyeen. Marka waa number runtii aada u sarreeyo. Marka African ahaan waa laga qayb qaatay, laakiin African Union Secretariat uma malaynayo inay ay ku leeyihiinba door ku lahaan karaan.
Waayahay, guulitadan sharaftale, intaas way baxaana landoorka warka gudaha. Haddiuna firina akhbaaraadka banaanka, Joe Biden iyo Zelenski oo ku kulansan Bariis. Ulhayka dalkaasayta Mareykanka ee Joe Biden iyo dhiishay Ukraine Volodymyr Zelenski iyo waybayo ku kulmayana Baris maalin kureed markii markaasayti lamadiyo markaasi ku qeyb galeen xuska dagaalka lamaad ee adduunka, maalintii oo ciidamada isbahaysiga ay qobsadeen waqooyiga Faransiiska, iyana markaasaytiya lankakuur gale oo kulankaasaytinana iyo ku qeyb galay mas-uuliyiintaas shal duwan ee ka shal dareera wadamada Ukraine iyo Mareykanka. Mr Biden iyo use raaligelin use kabiy dibandhaca kokoyi gargaarka military ee Ukraine kaasayti oo lasii lahay, taasoo markaas sababen xildhibaanada Jamhuuriga ee markaas aqalka Koongareeska, balse weyba use ballan qaaday intii markaasaytii Mareykanka use cidlo usan inka tago doono dalka Ukraine, maadaama uuse sheegay isbahaysi intii use kala dhahay. Weyba use saasoo kale ansaxiyey intii inka badan 200 oo milyan oo dollar oo dheeraad eh kaasayti oo sii dib lanka dhisan lahay korontada warshado ee Ukraine oo markaasayti Ruushka iyo horey duqeeyeen ama ilaa hataba duqeyntii oo ku wadaan. Waayahay, guulitadan sharaftale, guud ahaan weyba milasayta ka gebagabay warkii hamineed ee telefishinka Wartelka Hadlaaday. Warkantiisa wadka jari weysani dareysa anoo Ibraahim Cabdulaahi wayna xasaare Awestimo unoo isku duuban bahda Arlaaday weyba sinkataane saseemanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.